Wejiga labaad ee xaaladda degdega ee looga hortagaya fatahaada mar kale ku dhufta magaalada Beledweyne ayaa maanta laga daafuray deegaanka Qooqane oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan Beledweyne. Munaasabadda kooban ee lagu daafurayay mashruucan waxaa kasoo qayb galay qeybaha bulshada rayidka sida aqoon-yahanada, odayaasha, haweenka iyo qeybaha ganacsatada. Xubnaha guddiga xalalka Waare ee fatahaadaha oo horkacaya Xaaji Cusmaan Dhagaxow, guddoomiyaha guddiga. Ugu horreyn, xubnihii bulshada rayidka iyo ganacsatada odayaashii ka qayb galay daafurka barnaamijkan ayaa soo dhoweeyey dadaalada ay guddiga kaga hortagayaan fatahaada mar kale ku dhufta Beledweyne.
Dayactira ma helin. Waxa hadda aan samaynayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, jidka inaan kor u qaadno nus mitir ilaa 1 mitir, meelihii uu ka burburayna aada looga buuxiyo jidkaas oo gebigiisba aan kor u qaadayno. Muhiimadda jidkaasna waxay tahay iyada uu ka qayb qaadan doono in beeraleyda ay ka faa'iidaysan doonaan iyo dadka deegaanka. Marka labaadna magaalada uu ka hakin doono biyaha fatahaadda ee kaga yimaada dhanka waqooyi, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Talyaanigu wuxuu yidhaha "Propaganda meesadi weero." Magaalada waxaan ka maqlaa biyihii magaalada laga bixiyey waxaa lagu deeyey beero, dadaa ku barakacay. Inaan soo aragno bal cabashada dadku ay sheegayaan inay run tahay iyo inay been tahay. Waxaan haynaa hadda 23 kilomitir meel u jirta magaalada Beledweyne oo shaqadu ka socoto wejigii saddexaad, sida injineeradu iyo guddiguba sheegeen. Waa dhul buuraha hoostooda oo aan cidina deganayn, beerano ku oolin. Marka taas waxaan leeyahay dadka in wax wanaagsan la sheegaahay waa sadaqo.
Waa aragteen wax dhibaato oo ka soo gaaray ma lahan. Dadkan ayagaa isla dhashay, ayagaa isku gurmana. Macadalaha iyadoo biyo lagu jiraa gurmad loo sameeyey walaalahan Qardho ay fatahaad gaartay. Marka maaragtay inaan gobonnimadaas ku dhimanno, sharaftii ay awowayaashan lahayn inaan ku dhimanno, inaan u istaagno, wax kasta oo loo istaago waa la qaban karaa. Hadda meel fiican ay maraysaa runtii. Meesha ay maraysana waxaan rabnaa guddiga waxay haayaan way iska kooban yihiin oo waxaa laga yaabaa inay iska gabagaboobaan. Waxaan rabnaa marka in la xoojiyo, annagoonan calaacalaynin oon tuugsanayn, inaan jeebkeenna maaragtay sidii lacagtan hadda la haayo ee laga bilaabay dadka bulshada aan ka aruurinay in maaragtay haddana sidii oo kaleeto in la wado.
Xaaji Maxamed Nuur Sabriye iyo Xaaji Deerow oo ku hadlay afka guddiga xalalka Waare ee fatahaadaha Beledweyne ayaa sheegay inay sii laba jabaari doonaan xaaladaha ay kaga hortagayaan fatahaadaha Beledweyne.
In magaalada biyaha lagaga hakiyo ma ahinka biyo xireen, laakiin waa biyo hakin, sababtoo webiga wuxuu noo jira annaga hadda 5 kilomitir dhagax ayaan hadda aan sararta ku haynaa. Marka in biyaha ay ku hakadaan oo ay muddo kaga nagaadaan biyaha guurtade oo soo maraya banka, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ee magaalada dhanka bariga soo mara ayaa in lagu hakiyo oo ay muddo ku sii hakadaan sida kuwa webiga, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ay u helaan jaanis.
Inay wax qabsadaana fiican intii hadal iyo waxaan macno lahayn lagu jiri lahayna. Waxa fiican gaariga inuu dhanka u raran yahay loo tilmaamo oon wax qabsanno oo dalkan dib u dhis wuxuu u baahan yahay horumar.
Kolley guddigu warbixintiisii waa dhammaystay. Aniguna ugu dambeyn waxaan rabay inaan maaragtay u mahad celiyo dadka nagala soo qayb galay, maayarka, guddoomiyaha haweenka, dhallinyarada.
Maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo goobjoog ka eed furitaanka wejiga labaad ee biyo-xireenka degdega ee Beledweyne ayaa ku bogaadisay xubnaha guddiga dadaalada ay wadaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa oo aan maanta cadceeddaas u taagana, 10,000 oo jeerna horteen u taagnaay, tiimka Xaaji Dhagaxo oo ah guddiga fatahaadda. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaan taaganahay garabkiina, anigoo ku hadlaayo maamulka gobolka Hiiraan oo dhan oo isku duuban. Waxaan diyaar u nahay haddaad habeen shaqaysaan iyo haddaad maalin shaqaysaanba inaan idinla shaqeyno. Waxaan aada ugu faraxsanahay wejigii saddexaad in maanta la daah furo jidkii jaayga oo runtii markay biyuhu yimaadaan Beledweyne laga qaxo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.